Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada naga daawanaysaay. Waa aniga oo Cabdirasaaq ah iyo barnaamij kale oo aan ugu garnaqayno. Waa afhayeenka waktiga dheer ONLF afhayeenka u ahaa, Cabdiqaadir Xasan Hirmooge oo loo yaqaano Cadaani Hirmooge, iyo Axmed Biriq, Axmed Biric oo isna ah barisaabka gobolka Jarar, horeyna usoo ahaa isku xidhihii ONLF iyo dowlad deegaanka, xukuumadda dowlad deegaanka, kadib markii uu madaxweyne Mustafa xilka la wareegay, Mustafa Maxamed Cumar xilka la wareegay. Intaa intii ka horeysana nin ONLF ahaa. Okay, intaa markaad fahanteen Cadaani Hirmooge waa kuma, Axmed Bidicna waa kuma, kadibna waxa ay isku hayaan ayaan usoo daadegi doonaa. Aan ku horeyna Cadaani Hirmooge waa shaksi kamid a shaksiyaadka ugu taariikhda dheer ee ururka ONLF xubinka ka ahaa, inta ugu badanna jagooyinka ugu badbadan ee ugu sarsareeya kasoo hayay. Waxa keliya ee officialka ee la xaqiijin karaana waa inuu ururka kamid ahaa, xubin mas-uuliyiinteeda kamid ahaa, muddo dheerna uu mas-uuliyadda u hayay, ilaa iyo haddana uu u hayo. Intaa wixii kasoo hadhaa waa tuhun iyo eedeyn iyo dhaliil iyo waxyaabo lamid ah oo laga yaabo in intooda badan aysan sugnayn ama aan caddayn loo heli karin, oo sheeko iyo kutiri kuteen ku kooban. Sidaad og tihiinba, mujtamaca Soomaaligiihi markii uu jabhadnimo iyo howlo noocaasa gelayo, waxaa laga yaabaa dadku iyagoo iska shacaba oo aan loo tababarin shaqada ay galayaan ayay jabhad noqonayaan, xubno ONLF bay noqonayaan, jabhad bay noqonayaan, ciidan bay noqonayaan. Dee dabcanna jabhaddu marka laga hadlayo, dee inta badan goobo tababar oo caalami ma haystaan, dowlado inta badan dee taageeraya oo dad dee khuburo ahoo expert ahoo dee dunidan casriga la dhiilgarayn kara oo dowlado waaweyn dee la challenge garayn karana, dee wakti iyo dhaqaale iyo tasiilaad lagu soo saaro inta badani howl adag bay u baahan tahay oo laga yaaba inayna jabhaduhu awoodi karin. Intaa markii laga soo tago, dadku waa dad shacaba oo niyad wanaagsan oo waxay rabaan yaqaano oo waxay rabeen raadinayay. Halkaa marka waxaad ka fahmaysaa mar haddii khabiirnimo shaqada la hayo ah oo caalami ah oo heer expert ah ayna jirin, in la istuhmo iyo in la is maaragtay la ismaago iyo in yacni waxyaabo badan oo mugdi mugdi ah iska imanaya. Ninku hadduu in yaroo sidaad rabtay kaa waayana uu ku tuhmaya. Marka istuhunka iyo is-eedeynta iyo yacni wax isku tuurtuurku wuu iska badanaya. Intaa innaga waxaa inoo dheer, haddaan Soomaali nahay, qabyaalad baa inoo dheer. Haddii nin uu meel mas-uul ka yahay, adigoo laga yaabo inaydan is arki karin ama isku dhacsan tihiin ama xaaladiina Ilaahay og yahay, ayaa loo malaynayaa in aad hoosta ka xidhiidhsan tihiin ood habeenkii iswacdaan. Marka ninkii marka dee barnaamijka noocaasa ninkii ku dhex dhacaa, dee iyada waa baab gooni aho, waa shuqulkii Soomaalida ee qabyaaladda iyo hebel, maadaama hebel isku reer yihiin, kolley dee fiqitolkii kama janno tagadii iyo tuhunkii nooca ahaa weeye. Laakiin wax dhammaystiran oo kaamil ah oo caddaymihiisii wata oo lagu xisaabtami karo oo qof ama lagu eedeeyo ama lagu cambaareeyo ama lagu dhaleeceeyo ama lagula dagaalamo oo cad oo cid soo heli kartaa ma jirto. Waa laga yaabaa weliba waxyaabo la been abuuray oo la fabricate gareeyey oo intooda badan aan san lahayn in lasoo helo, laakiin 95% wax caddayn ah looma heli karo xidhiidhka lagu eedeynayo Cadaani inuu Cabdi la lahaa. 95% caddayn looma heli karo. 5% oo tuhun ahoo weliba qabyaalad iyo reernimo loogu riixayo ayaa lasoo heli karaa. Intaa wixii kasoo hadhaa, jabhado iyo dowlad deegaan markay ishayaan waa la xidhiidhi, haddii la doono waa la iswici, tuug baa tahay iyo tuug baa tahay baa la is odhan. Mararka qaar haddii loo arko in masaaliix la raadin karo waa la isku day, laakiin macnaheedu ma aha in strooga layskula dhuuqayo, ma aha, saas ma aha. Intaa markaan taa kaga baxo, Cadaani Hirmooge waa shaksi kamid a shaksiyaadka ugu cimriga dheer ee jabhadda kamidka ahaa, xilkana ka hayay, mas-uulnimada iyo xilka ka hayay weeyaan. De waa bini aadam oo anugu melihi waa macsuun, waa bini aadam, qof bini aadama weeyaan.
Waxbay ka qaldami karaan, waxna way u toosnaan karaan, laakiin waxa officialka ahee rasmiga ah aan ognahay baan sheegaynaa. Annagana lama raacinin dadka quluubtooda, laakiin wixii muuqda aan ognahay aan markhaati u hayno ayaan ka hadli karnaa. Waxa aan ognahay, aan hubno, aan markhaati u haynaana, ninkaasi waa inuu ONLF ahaa, mas-uul ONLFan ahaa, weligiina taa ahaa, haddana uu tii yahay. Intaasaan ognahay oo Ilaahay hortiisa aan markhaati ka noqon karnaa. Tuhun tuhun iyo burburu iyo wax la sheeka aba abuuray xagga iga dhig. Taas waa qodob. Caddaani intuunan jabhadda noqonin ee uuna duurka aadin ka hor, wuxuu ahaa komishineerka dowlad deegaanka ayuu soo maray, oo dowlad deegaanka waqtigii hore dee ONLF iyo xisbi Leega la yidhaahdo oo midaysan baa hogaamin jiray. Dee darajo saruu kasoo qabtay, oo darajadan hadda uu, maxay ahayd, uu gafaydhahayo kale uu kasoo qabtay. Isagoo darajadaa haya ayuu duurka aaday, uu yidhi: "Aniga xornimaan doonaya." Waan ku kala aragti duwanaan karnaa, miyay saxnayd, miyay qaldanayd, waa sheeko kale, laakiin wixii dhacay ee history ahee taariikh abaan rabaa inaan halkan si koob kooban, weliba anoo laga yaaba inaan aqoon yar u leeyahay, inaha yar yaree koob kooban baan rabaa inaan dul istaago. Waaya, marka ay sidaas tahay, ninkaasi marka waa sidaas, taariikhdiisu waa sidaas. Axmed Bedec imo marka. Axmed Bedec isna wuxuu ahaa nin jabhada, jabhaddana weliba dadkii madaxda ahaa ee xukumayey ee ugu waaweynaa, gacanyarana u ah, xigtana u ah, familna u ah. Sidaa Caddaani si lamidaba wuxuu ahaa nin jabhada, jabhadnimada iyo in waddankaa la xoreeyo iyo dadkaa iyo, maxay ahayde, inay xornimadoodii helaan, hawshaa nin ku jira oo weliba dee meelo badan usoo marmaray oo usoo jabhadeeyey oo riwaayado usoo jilay oo derbi usoo seexday oo usoo rafaaday oo buu iska ahaa, sida Caddaaniba ahaa. Laakiin muuna ka gaadhin halka uu Caddaani ka gaadhay, isagu kamuu gaadhin. Ee inta badan kaadirkaas guud ee howlwadeennada ah ee focalka ah ee guud ahaan howlwadeenka jabhadda iyo gaar ahaan Bariga Africa, yacni caanka ka ahee ka muuqdu kamid ahaa, warbaahintu ka hadli jiray, nin muuqdo oo waxa uu ku jiro garanayo oo muuqdu ahaa isna oo barnaamijka ku jira. Sidaa Caddaani si lamidana isku hadaf ay yihiin oo isku qorshe ay yihiin. Halkaa markay marayso ayaa waxaa jirtay waqti dhexdaasa, 2017-kii meelahaas, ayaa waxaa jiray kaadir fara badan oo ka biyo diiday siday wax u socdeen, oo yidhi: "Dee sidan waxba kuma sii socon karaan, ama aan heshiis qaadana ama aan nabad keenno, xal si una xal aan u keenno," ayuu ka mid ahaa. Tiibaa iyagoo fara badan oo rag fara badan abay barnaamij noocaasay qaateen, iyagoo barnaamijkii oo noocaasihi uu u tiirsan yahay oo meel ugu tiirsan yahay oo ay leeyihiin sidan waxba kuma sii socon karaane, annaga hanala dhegaysto, cabashadanada hala dhegaysto, shirweyne guud hala qabto, dib ha la isugu noqdo, maxay ahayde, xaalad baa inaga khaldan. Barnaamij noocaas oo iyagoo kaadir fara badan ay ku jiraan ayaa, maxay ahayde, ayaa la gaadhay, ayuu isbeddelkii dhacay. Dowlad deegaanka xukuumaddii ka jirtay baa meesha ka baxday, xukuumad kalaa timid. Intaa marka kadib maxaa dhacay? Meesha ay labada nin marka iska qoraansadeen waa markii hore wixii jiray iyo hadda waxaa jira dowlad deegaanka. Ma haddaa la kala fog yahay oo ummaddu kala fog tahay oo Ogaadeen kala fog yahay oo Soomaali kala fog tahay, mise markaa hore ay isdilayeen bay kala fogaayeen? Nuxurka hadalkaygu halkaasuu imaan doonaa. Isbeddelku dowlad deegaanka markuu ka dhacay, ONLF way timid, heshiis bay qaadatay, nabad bay ku timid, deegaankay timid. Mahadi ha ka gaadho iyaga iyo ciddii ka shaqaysayba in dadkaa dabka laga damiyo oo ay nabad helaan oo ay nastaan, oo at least ninbaa hadda ka hor yidhi baa layidhi: "Laba waran baa igu yaalla oo midna ishu igaga yaallaa, midna salku igaga yaallaa, midkeen kaa bixiyaabaa la yidhi. Oo markaa wuxuu yidhi: "Niyow, aniga bal horta ishu ha ii dambayse, kan salka aan fadhiista eh iga bixi." Deegaanku waxay ahaayeen labadaa waran baa ku taagnaaya, waxay ahayd marka bal kan salka igaga taagan iga bixi bay ahayd. ONLF geesinimo iyo dadnimo aynan cid dafiri kartaa jirin ayay ugu tanaasushay shacabkii oo ay go-aansatay inay at least haddii wixii ay raadinayeen ay 100% sidii ay ku raadinayeen iyo qori ku xaqiijin kari waayeen, bal inay qalin iyo dadkii ay la tashadaan iyo duruuftii dadku ay qiimeeyaan iyo dee jawiga inay bedelaan. Leanna waa maxay sababtu? Doqon baa meeshay ka tagtay ku noqoshadeeda ceeb u malaysa, laakiin ninka raggii wuu xisaabtamaayo, hadduu arko xisaabtii inayna iskeenaynin, te inuu xisaabtamo oo wixii wax ka bedelan uu la yimaadaa waa dadnimo, waa ilbaxnimo, waa raganimo ee doqonnimona ma aha, khasaaranimona ma aha.
Waa run, dadaal waa la sameeyey, waxbana lama hagranin, laakiin qadar Allahu wamaa shaa facal, Ilaahay sidan uu xukumay, sidanayna wax u dhaceen. Wixii marka dadaal ahee dadka shacabka ah baaqigooda loogu danaynayo ee nabad siday ku heli lahaayeen ah, ciddii kastoo ka shaqaystay way ku mahadsantah. Waa aniga aragtidayda iyo inta badan mujtamaca aragtidooda. Taasina waa qodob. Cadaani Hirmooge marka isagoo ONLFtiisii ah ayuu dee deegaankii yimid. Dee afhayeen buu ahaayee xisbigiisii ololeyntiisii buu bilaabay. Xisbi ololeysanayaana dee waa xisbi ololeysanaya oo xisbiga ay ishayaan ee markaa uu rabo inuu la looltamo, dee wuu la xifaaltami oo wuu la goolaaftami. Deegaankuna meel dee xisbiye kasoo jireenna maaha, meel doorashana ka dhacday maahee. Laba jeer haddaad tidhaahdid dee xukuumadda kuwa haysta meesha haddaan ka saaraynaa, subaxa dambe dee waxba kuma aha inay xafiiska kaa xidhaanba, ileen meeshu waa laga dhagala-yahay. Xaqiiqada jirta weeyaan. Dee waxa weyaan hadda madaxdan Kenya oo kale iyo Maraykanka oo kale, Ingiriiska oo kale, dee waddamadaas oo kale, ninka mucaaradkiihi 12-ka maantuu yidhahdaa ninkani xaafadiisii buu aadayaa, wax jira maaha, tuug weeyaan, waxaasay akhriyaan. Yacni waa dad xorriyadda garanaya oo si xora bay u mucaaradaan, oo weliba mararka qaarkood aad la yaabaysa oo is leedahay war malaha xadkiiba way gooyeen, laakiin xadaaradooda heerkaa gaadhay. Innaga laakiin xadaaradeennu maadaama ay iska dhaga qufulan tahay, labada dhagoodba ay guf yihiin, dee ololihiisiibuu ninkaasi iska sii watay. Ololihiina dee waxaa laga dhex arkay gorayo heeriyeysan baa laga dhex arkay, ilaa markii dambe dee ay xukuumadda iyo ONLF waxoogaa ay isfahmi waayaan. Isfahmi waagaasina si rasmi ah wuxuu usoo bilowday markii ay kambeynka ku jireen ONLF. Uu odhan jiray Cadaani Hirmooge, uu odhan jiray 9 bilood kadib annagaa idin xukumi doono oo xukuumaddan yare gaajada meeshan ka saaraynaa. Markaasay xukuumadda kilalku macnaha xoogaa ayay bilowday inay gacan bidixayso ONLF. Maxaa ka horreeyey marka? ONLF markii ay timid, ay dowlad deegaanka timid, admiraalku yimid, Maada yimid, Cadaani yimid, dadkii ay isu wada yimaadeen, jabaadii timid, Eritrea kuwii joogay ay yimaadeen, laysu wada keenay. Howlgal muhiim ah ayaa waxaa loo diray Axmed Bidhic. Dadkii way isu wada yimaadeen, deegaankay ku sugan yihiin, lacagtan qaad, hubka dhigista ONLF, isu soo dhoweynta ONLF iyo dowlad deegaanka xukuumadda ka shaqee baa lagu yidhi. Aadan Basey baa kala shaqaynayay iyo Joofariyo dabadhoon uga ahaa oo isagu aana inta badan saameyn kula lahayn. Markii dambe guddi baa loo saaray isugu jira xukuumadda dowlad deegaanka iyo ONLF. Sulub baa kamid ahaa, waxaa kamid ahaa Cabdirasaaq Sayid baa kamid ahaa. Aduu guddi ilaa 10 qof iyo hayaay ah, 10 qof iyo dheeraad ah qiyaaskii yaa loo saaray. Magacyadooda waxba inaan wada sheeg sheega muhiim ma ah. Guddigaana inta badan qofka ugu saameynta badan ee muuqda ee ugu firfircoonaa ee barnaamijka qaybo kamida gacanta loo geeyay wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Jarar, Axmed Bidhaca. Khaladaadka dhacay marka, isla boardkii ama guddigii loo sameeyey in ay ONLF iyo dowlad deegaanka isu soo dhoweeyaan ee weliba dhaqaalaha loo dhiibay ayaa waxay ka shaqeeyeen bilcagsi in ay xukuumadda iyo ONLF kala dilaan, oo mararka qaarkood ay mu'aamarad adeegsadaan si laysu aamini waayo. Jigjigaan joogay, tiraka saddex jeer baan anigu yaanu Axmed Bidhic isu nimid. Laba jeer waa wada fadhiisanay oon ku idhi, "Abtiyow, dadkan isu soo dhoweeyo, Ilaahay baa nabadan u keenay, adigana waxaad ku noqonaysaa nin bilad ku qaato oo Kofi Annaankooda noqon kartaa deegaanka, iyaguna nabad iyo isjacayl iyo midnimay heli karaan. Abtiyow, fursaddan adna ka faa'iideyso, dadka midee oo sumcad kala dhimo, kala noolow, kalana dhimo, iyagana midnimo iyo muwaafaqo iyo isjacayl uga tago, sidaa uga shaqee." Saa intuu yidhi buu yidhi, "Annaga ciddana xukunta un baan ka amar qaadanaa, waxa weeyaan warkaaguna ma shaqaynaya, waa expire." Waxaan ku yidhi, dee waa laysla taliyaaye, siyaabo badanna waxba waa laysugu sheegaaye, armay fiican tahay inaad arrinkaas ka fiirsato oo dadkan aad midnimadoodii iyo wanaaggoodii iyo isjacaylkooda inaad ka shaqaysaa armay fiican tahay. Waxaan ugu daray, isbeddelkan dadkanaa leh oo Ilaahay u keenay, uga faa'iidee kaalinta inta laguu dhiibay. Dhaqaalaha laguu dhiibayna inaad ku kala disho ha u adeegsanine iyo inaad ka masuqdee, inaad hadiyado qarsoon ugu samayso Oo aad isugu keento ka shaqee. Maalinkii koowaad waxaa goobjoog ahaa ninka la yidhahdo Khadar Indhabiriq, oo ahaa ninkii qadada noo sameeyey hotel markaa la furayay, oon u malayn inuu lahaa ninka la yidhahdo Maxamed Buraale oo Jigjiga ku yaala. Muddo hal saaca baan isku dayayay inaan kala hadlo muwaafaqo iyo isjacayl bulshada siduu uga abuuri lahaa, roolka isku xidhkana isna uu uga faa'iideysan lahaa, ummaddana uu uga faa'iideyn lahaa. Laakiin daqiiqadaanu kala tegaynay waxaan dareemayey inuu ila yaaban yahay, uu leeyahay: "Kani ma majnuun baa? Muxuu kaala hadlayaa adiga? Waa maxay wuxuu kaala hadlayaa ninkani? Ma majnuun ba?" Yani waxaan dareemayaa hadalladii uu lahaa markaas, waxaan dareemayaa inuu lahaa: "Ninkan isaga maxaa waxaan ka galay? Maxaa anisu waxaan iigu sheeg sheegi karaa?" oo kale. Kasoo gudub, mar labaad baanu isku aragnay, waas sidaas si lamid a. Markii saddexaad waxaanu isku aragnay Xamdatu, inuu xasuusto ma aqaano, sidaas si lamida. Markaas saddexaad waxaan ku idhi: "Abto, waxaan taariikhduna way qormaysaa, role fiicanna waa laguu dhiibay. Dadkaa haddaad midaysood isu keentana, dee waxa weeyaan taariikhdaa ku qori. Dadkaasi hadday midoobi waayeen oo isnacaanna, ninka booskaa ku jira waa adigoo taariikhdaa ku qori. Laba gooraba iska saxoo taariikhdaa quruxda badan adoo samayn karo oo dadkan walaalayn karo oo maaragtay boggooda burcad siduu Ilaahay isugu marin lahaa qayb ka noqon kara, inaad boggooda xanan isu sudho qayb ha ka noqon. Waxa socdana waanu aragnaa." Waxyaabaha khaaska ah een si khaasa ugala hadlay waxaa kamid ahaa qolyahan jabhadda ee naftahorayaasha ah ee lacagta lagugu dhiibay ee suuqa iyo laamiyada hareerahooda intaad fiilada geliso, foodleydu ay maaragtay kuwana maxay ahaayeen tahayso, aayar xeradooda intaad ugu tagto Garab Casiyo meelaha ay degan yihiin, ood nin walba waxaad ugu tala gashay bac yar ugu xidho, waraaq yarna ugu qorto intay tahay, dushana aad maxay ahayde kaga xidhood cinjir ku xidho, buug yar ood haysato ood magacyada ku diiwaan gashatay ii saxeexa dheh, oo xeradaa meeshaa qabiran aan cidna idiin soo galaynin ku sii kadaa. Disblaygan iyo waxan waa foolxumo, waa bahdil, waa qorshe xumo, waa wax kastoo xun, waa mas-uuliyad darro. Kadaa baan ku idhi abtow. Hawshaa ana ii taalaa buu igu yidhi. Niyahow, wax lagaa weydiinayaana ma jirte, aduu dan kaloo qabsata miyaad weyday? Aadan Basay baan wacay, halkaa kagama hadhina. Aadano waxaan ku yidhi: "Walaalow, sidanaad samaynaysaani sax ma aha. Maxaad u sharaf dilaysaan dadkanaad wax siinaysaan, aad uga dhigaysaan dad qaxoonti ahoo daaduun ahoo bahdilaada intan leeg maxaad ugu samaynaysaan? Waxbaa laydinku dhiibay, mas-uuliyiin baa laydinka dhigay, dadkan walaalihiin aad wax siinaysaan maad sharaftaan? Maxaad u bahdilaysaan?" baan ku idhi. Soo foolxumo maaha marka iyada Qaryaandhoodaan hool muxuu ahaa, hoolkan magaalada ku dhex yaallaa muxuu ahaa? I think in Qaryaandhoodaan miyaa la yidhahdaa? Kaasaa markaa lagu qaybinaya, waa kan u dhow National Bankiga u dhow marka, iyo hoolka Sayidka iyo wax la yidhaha ma garanaye, hoolkan caanka ee magaalada ku dhex yaalla ee hoteelkan ama qeybta jiifka Qaryaandhoodan dhankay kaga taalo wadada dhankeeda kale ku yaalla ee hoolka keligii ah weeyaan. In Sayidka miyaa la yidhahdaa mise Dhoodaan baa la yidhahdaa? Adugu kaas weeyaan hoolkan inta badan munaasabaha lagu qabsado. Waayahay, markay sidaas ahayd, kala fogaanshihii dhacay ee deegaanka ka dhacay, cidda aabbaha u ahayd waxay ahaayeen isla guddigii uu Axmed ka midka ahaa, uu Axmed Bidhice waa guddoomiyaha gobolka Jarar ee ay kamid ahaayeen Cabdirasaaq Sayid, ee ay kamid ahaayeen Sulub, ee ay kamid ahaayeen raggaasoo dhani, ee la yidhi: "War dadkan isu keena oo mideeya oo dadkan isku dhinac u jiheeya." Halka ay wax ka quruntay halkaasay ahaayeen, halkaasay ahayd meesha dadka laga kala fogeeyeyna. Guddigii isu keena dadka la yidhi unbaa dadka kala fogeeyey. Weliba dhaqaalihii dowladdu u dhiibtay ee in ONLF lagu maamuuso oo lagu boogadhaya loo siiyey laftoodii bay dib u isticmaaleen si ay u kala dilaan. Sababta iyo waxaas iyagaa la weydiinaya, anuma aqaano. Halkaa markay intaa tahay, hadalkan ah Caddaaniyow, haddaad Cabdi la shaqaysan jirtay, waxaan u malaynayaa inaan soo gowracnay. Wixii qabyaaladii iyo reernimi waa sideeda, laakiin Caddaani iyo Cabdi laba nin oo laba kala fikir ahoo aan is arki karin bay ahaayeen. Nina ONLF yahay, nina uu dowlad deegaanka madaxweyne ka yahay, isagii xukuumaddiisiiba. Baashan qabyaalada iyo caadifada reernimaduna dee inay inala tagto oy ina indha tirto heer ay mustaqbalkeenna mugdi gelisa ma aha. Xaqiiqada sideeda unbaa meesheeda loogu kor tagaa.
Intaasi markay intaa tahay, waktigii hore ee jabhaddu ay dagaalamaysay ee dilka iyo xadhigga iyo kufsiga iyo dhibaatadu dhacaysay, bulshada fikirkeedu noocuu ahaa. Hadda laakiin bulshada fikirkeedu waa noocee? Maxaa ku kalifay Caddaani inuu yidhaahdo haddaa loogu kala fog yahay? Iyadana aan dul istaago. Waktigii hore ee ay jabhaddu duurka ku jirtay, dadku laba hadaf bay kala aaminsanaayeen, laba reer mayna kala ahayn iyo saddex reer toona. Waxay ahaayeen hadaf ONLF iyo wax la halmaalo ah, iyo hadaf dowlad deegaanka iyo wax taageersan ah. Labadana isugu xigta baa isu tooriyeynaysa, kana taageersan tahay iyo kana taageersan tahay, ama xabad isku dhufanaysa. Marka hadafku reernimo ma ahayne, wuxuu ahaa laba hadaf oo ishaya, oo midna uu yahay aniga gobonimaan doonayaa, whichever challenges ha lahaato oo caqabadaheeda ha iska wadato, adoo ama taageer ama ha taageerin, laakiin hadaf wuxuu ahaa hadaf doonaya aniga waan dagaalamayaa, jabhad baan ahay, xornimaan doonayaa, waxaan ahayna ima anfaco. Haddaad idishana anoo intaa doonayaad idoonaysa idilaysaaye, anoo reer hebela ima dilaysa. Hadafkana kalena wuxuu ahaa annaga dowlad deegaan baana la yidhahdaa, jabhad uma baahnin, ayaha annaga ka tashanayna, ciidan baan leenahay, kan baan leenahay, dowladda Ethiopian ka mid nahay, waxbaan la qaybsanaynaa, naga daaya carqaladda iyo dhibka iyo maxay ahayd jabhadnimada iyo amni darrada, naga daaya, aan keyrkana wax la qabsanay. Hadafka labaadna hadafkaasuu ahaa, oo dowladda Etoobiya wax lala qaybsado oo lala joogo oo wax lala cuno oo lala cambuulayo, lala canjeerayo, oo sidii wax loola qabsan karo, wadda haddii la dhisan iyo yacni xuquuq wixii ah in laga doonto oo lala qaybsado qomiyadaha kale ee faraha badan ayuu go-aanka dowlad deegaankuna ahaa. Waktigaa marka qof kasta oo ay dhibaata ku dhacdaa wuxuu isku qancinayay dhibaatadu waxay iigu dhacday jabhad baan ahay, ama dhibaatadu waxay iigu dhacday dowlad deegaankan xil ka hayaa ama taageersana. Fursad waxaa la helay marka dadkii lagu midayn karo oo walaalo lagaga dhigi karo oo isjacayl lagu abuuri karo oo boogihii waktigaas adag ee aan sheegayo lagu dhayi karo. Boogihii marka la dhayi lahaa iyo qorshihii lagu dhayi lahaa iyo guddigii hawshaa u istaagi lahaa raggana gacanta ku hayay waa Axmed iyo tiimkii loo diray ee maxay ahayday hawshaa kala baandhaynayay baa gacanta ku hayay. Dadka inay mideeyaan oo isjacayl iyo walaalnimo iyo wanaag ka dhex abuuraan way awoodeen. Sidan ay isugu direen ay qoorta isugu geliyaan ee iminka ayna dadku isu salaaminaya wax badani ay dadku isugu murugsan yihiin inay sameeyaanna way awoodeen, waana midda ay sameeyeen. Caddaani marka hadduu ka hadlo iminka la kala fog yahay, dabcan wuxuu ka hadlayaa len dadku caqli bay leeyihiine, war shalayda haddaynu isdilaynay hadafyaan isu haysanay, hadda ismana dilayno, hadafyana isuma haysano, xumaan laga maarmi karana waa la beeraya. Markhaati waxaan uga ahay in la beerayo xumaan laga maarmi karo, aniga markhaati uga ah. Xukuumaddaa beeraysa, Axmed iyo tiimkiisaa beeraya xumaan laga maarmi karo. Waxaad moodaa xumaanta iyo dakanooyinka iyo waxyaabaha aad aan yacni sida xamaaqanimada ah loo beeraya ee mararka qaarkood aan xisaabta lagu darsanaynina waa kuwo kolliba la iskula xisaabtami doono. Sida kuwii shalay hadda loo haysto shakiyuuna kaa gelin berri waxa hadda dhacaya ee 8 sannadood dhacaya waa la iskula xisaabtami doonaa, waana la isweydiin doonaa, waana laga hadli doonaa, waana mid kamida waxa uu Caddaani hadda ka hadlayo. Tusaale ahaan, deegaankii waa nabad, ONLF iyo dowlad deegaankiina way isla wada joogaan. Gogol in la fidiyo dadkan la isu keena maxaa diidaya? Waxaa diidaya dad baa waxay u arkaan haddii xukuumaddan iyo ONLF iyo Maade iyo kulli dadkan isu wada yimaadaan iyo Caddaani iyo Mustafiya kulli hadday hal saxan wax ku wada cunaan inay shaqo waayayaan oo iyagu ay jaaniskoodii waayayaan. Sababta ONLFna ma aha, xukuumaddan caadigaana ma aha, waa dad markii horena ONLF ahaa, eegana xukuumadda ah oo laba dhexaad ku jiro, lingax ah oo u dhexeeya haamaha marka la daboolayo, lingax waxa la yidhahdaa u dhexeeya. Waa dad lingax ah oo aaminsan haddii Caddaani iyo Mustafa ay isku saxan wax ku cunaan iyagu inayna koob shaahoo dambe cabaynin, oo khiyaanadoodii, dhagartoodii, waxoodii iyo kala dilkii dadku uu soo baxayo. Taas baa Caddaani ka keenaysa marka inuu yidhaahdo dadka maxaa sidan loogu kala dilaya. Yacni waxa dhacaya ee hadda khaladaadihi waa wax laga maarmi karo, laakiin waktigaa hore wakti colaadeed bay ahaydoo dee birtaaba la iska aslayay. Hadda maxaa looga baahan yahay hadda in qof la xumeeyo? Looma baahna. Laakiin dad baa camal ka dhiganaya oo si ay Mustafe iyo isugu weyrixiyaan dadkii dee magacaabay Ayay maalin kasta waxay dejiyaan barnaamij ay ugu sheegayaan Mustafe inuu cadow reer hebel la yidhahda jiro, inuu cadow maxay la yidhahda jiro. Ma jiraan waxaasoo dhani. Waxaasoo dhan dad baa ku shaqo taga, camal ka dhigta. Markaan idiin kala gar qaado, Axmed iyo Cadaani ow, Axmed ow abti, adaa hadda meeshii ku jiree, dadkana adaa kala geeyee, waxba Cadaani iyo wixii lasoo maray ood adiguba qayb ka ahayd, waxba dib ha u milicsanin. Haddaba wax hagaaji. Dacwaley baa tanahoo qiiqaysa oo ilaa hadda qaabdaradeedii iyo waxeedii la fahmi laya, inkastoon maqlaya maalin dhaweed nabad bay kusoo dhammaatay. Xaggan iyo Liibaan Jiciir iyo Ugaas Kooshin baad awoodday inaad xalliso iyagoon cidna iska dilin oon dhiig iska daadinin oo aad nabad barnaamijkooda ku dhammayso. Eegaba xalli oo soo afjar wataa taagane, adaa mas-uul u ahoo meeshii jooge. Waxba Caddaani waa ninka ONLF-ta ah, wuuna ku mahadsan yahay isagiiyo xisbigiisuba inay nabadda dhankooda ka ilaalinayaan ee ummadda aynan maaragtay jabhado cusub iyo wax ka ilaaliyeen. Anuu mahad baan u celinayaa. Waktigay noqotana bilad baaban siin doonaa. Taa markii laga soo tago, gartu waxay ku go-an tahay ninka xilka dowladda ka haya, isku xidhaha ONLF iyo dowlad deegaankana ahaa, full power iyo dhaqaalena lala garab istaagay, xorriyad dhamaystiran oo kaamil ana la siiyey. Gartu ninkaasay ku go-an tahay. Cadaanina saxan wax kula soo cunaya saaxiibka la ahaa, awooday inuu Cadaani qurxiyo, deegaanka wanaajiyo, ummadda walaaleeyo, dadkanoo ulya diirkeeda oo ilkaa wax ku kala goosanaya abuuro, balse abuuray dad xanan dhexdooda yaalla, xabadka hadday isgeliyaan xananku isku wada xagayo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Gari Allay taqaanaa. Waxaan idin leeyahay, gartakii waxgarada loo geysan jire. Horsaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.